الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Meel kasta oo muslimiintu iskugu timaado waxaa fardu kifaaya ku ah in Ilaahay cabsidiisa la isfaro oo Ilaahay cabsidiisa la isku booriyo oo la isxusuusiyo. Saa darteed marka waxaan isku boorinaynaa aan ku bilaabannay suuraddaasi. Waa suurad gaaban xagga alfaadda, laakiin macnaheedu aad buu u dheeryahay, waayo diintii oo dhan bay ka hadashay, dadkii oo dhan bay ka hadlaysaa axwaashooda. Dadku waa laba qaybood: imaa raabixuuna wa imaa khaasiruuna. Inay yihiin dad ribxay oo guulaystay oo liibaanay, iyo inay yihiin dad khasaaray oo halaagsamay oo hoogay. Dadkuna wakhtigeennaan zaman aakhirkaa laga bilaabo ilaa wakhti hore ilaa wakhtigaan la joogo, waxay dadku u badan yihiin dadka khaasiriinta ah. Wax raabixiinihi waa yar yihiin. Waxaana ka ogaanaysaa suuradda macnaheeda, sida tilmaamaha loo yeelay dadka wanaagsan oo saalixiinta ah ayaa ka ogaanaysaa inay yar yihiin, khaasiriintuna ay badan yihiin dadka khasaaray. Suuraddaas saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay meel iskugu yimaadaan sidaanoo kale khayr ah, ayakoo suuraddaas akhrin oo isku wacdin ma kala tegi jirin. Suuraddu suurad aad u xeel dheer weeye, macnaheeda u fiirsada. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi radia allaahu canhu, dadku suuraddan tadabburkeeda iyo fiiradeeda dadku halmaan bay uga sugan yihiin buyi, dadku waa halmaansan yihiin buyi, qaflay uga jiraan buyi dadku, ee hadday ogaan lahaayeen qaflada waa ka bixi lahaayeen buyi. Ilaahay bal subxaanahu wa tacaala fiiri, dadkii Ilaahay muxuu ku sheegay? Ilaahay wuxuu yidhi zamankan ku dhaartay dadka insaanku khasaaru ku sugan yahay, insaanoo dhan khasaaru ku sugan yahay. Maxaa laga soo reebay? Ila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wa camilu saalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay, wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabri. Afartaa shardi weeye. Afartaa shardi qof maanta xaggee laga helaya? Waa yaryahay. Iimaan iyo camal saalixa. Camal saalixa waa camalka sharciga waafaqsan oo sharcigii Ilaahay iyo mataqaanaa awaamirtii Ilaahay waafaqay, wixii Ilaahay uu macnaha ka reebana ka fogaaday. Camalka saalixa waa saasba, waa inuu qofku Ilaahay awaamirtiisa fartoomo, wuxuu ka reebana ka fogaado. Watawaasaw bilxaqi, xaqana isku dardaarmay. Xaqa in la raaco waa kitaabka Ilahay. Xaqu xaqii bay isku dardaarmeen oo isfareen. Watawaasaw bisabri, sabarna waa is amreen. Sabarku waa saddex qaybood. Asabru can ilmacsiya, macsi laga samroo nafta macsi laga gooyo waa midka u dhibka badan. Nafta bini aadanka shaydaan iyo balaaya bini aadanka baa Alla u sakhiray oo ku rakibay. Qofku suu macsida uga fogaada waa dhib badanta, waa midda u dhibka badan, asabru can ilmacsiya. Asagaana saddexa sabar u ajir badan. Midka ku xigaa waxaa weeye asabru cala daaca, daacada Ilaahay lagu sabro, nafta lagu xabiso. Kan saddexaad waa asabru cala almasaa'ib, masiibooyinka lagu sabro. Ilmihii baa kaa la'anahaya, xoolihii baa ku dhaafahaya, wakaa adigii baa dhibaata kugu jira kugu dhacaysaa, cudur kugu dhacahaya. Sabarkaasaa u hooseeya sabarrada. Macsida u koreeya laga sabro, daacadaa ku xigta. Suuraddaa marka macnaheeda waxaa ka mid ah oo laga qaadanahayaa miisaanka qofka lagu miisaamahayaa inuu yahay sharciga. Qofku muslimkaa ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo ama shiikh ha noqdo ama caamo ha noqdo, caalim ama culummo ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, qofka waxaa lagu miisaamahaya, ama madax ha noqdo ama madax ayuusan noqon, shareecada lagu miisaamahaya. Markaasaa haddii shareecada aad ku miisaanto oo shareecadii qofkan uu yahay qof shareecadii raacay, qofkaas wuxuu ka mid yahay dadka ribxay, sida suuraddu sheegtay. Haddii shareecadii uu khilaafana oo shareecadii uu ka fog yahay mutaabacadeedii iyo raaciddeediina, wuxuu noqonayaa qof khasaaray. Dadka shareecada lagu miisaamahaya. Waxyaalaha maantay weliba dembi awal buu iska jiray iyo munkaraad, laakiin habba munkar cusub baa imaanahaya. Munkarka iyo shartu way sii siyaadahayaan.
Khayrkuna waa sii yaraanhaya. Hadda khatar badan oo waxaa lagu jiraa in kitaabkii Ilaahay wax allaaliyo wixii uu sheegay la nacay. Dadkii xataa wax yaqaanay qaarkood baa kitaabka kahsanhaya. War waxaan kitaabka Ilaahay baa sheegay haddii la yidhaaho, wuxuu ka jecel yahay wax naftiisu jeceshahay. Kitaabaha marka la sitaa maxay tarahayaan marka? Haddaana culummadiina kitaabihii ku camalfalayn, ma cid kale kitaab ku camalfalaysa? Maxaa waxa weeye dadka kutubaha waxaa la rabaa iyo cilmiga aan xambaarsannahay oo baranayno iyaysan xujo nagu noqon, aan ku camalfalno oo sidii Ilaahay mataqaanaa uu noo amray oo Ilaahay u soo dejiyey kitaabkiisa sidii uu ahaa xaqiiqada ha loo raaco. Markaa dadka kaloo ama caamada ama dumarka ama caruurta waa toosahayaan, laakiin ninkii dhammaayoo shiiq ahaa oo kitaabka yaqaanay oo akhrinahaya hadduu ka leexdo, wax shareecadii raacaya lama arko. Ilaahayna muxuu ku tilmaamay dadka cilmiga iska xambaarsan aanan ku camalfalayn? Dameer baa lagu shabahay, ximaar, ximaar oo daabadaha u liita, waxa la rarto oo dushoodu xalaasha tahay asagaa u liita. Ilaahay muxuu aayad Qur'aana ku yidhi? Mathalu ladiina xumiluu tawreeta, kuwii waa yuhuude towreed lagu xambaaray oo towreed lagu kallifay, sifadoodu ka mathalil ximaari yaxmilu asfaaran, waa dameer kitaaba sita baa la yidhi. Waa dameer kitaaba sita. Dameer muxuu kitaab iyo mataqaanaa iyo cilmi iyo caqli iyo midna waa ka fog yahay, waxba ma kale oga dameer. Saasaa lagu matelay, sifa mid waxayd baa lagu matelay yuhuud kaliya. Marka arrintaa khaas kuma ahan, wax allaaliyo wixii diinta barta oo aan diinta ku camal falinna waa sidoo kale. Marka waxaan isku dardaarmaynaa annaka dhan gaboodfalka xagga diinta maantay lagu jiro oo diintii khatar ay ku jirto, xaggii hadday tahay caqiidada, hadday tahay xaggii mataqaanaa weliba caqiidada u daran, caqiidada u daran. Awal waxaa la odhan jiray bidca iyo caqiida bidca wado xun ha laga fogaado. Hadda waxyaalo kaloo ka daran baa yimid. Dadkii jinni buu iska adeecay, dadkii kaahiniinta ahaa oo kaahiniinta ahaayoo jinnigu ku soo degahayey baa loo tegahayaa, warkoodaa la raacahaya, wax walbay ku hadlahayaan. Ilaa balaayay waxa ku soo degahaya waa shaydaan, maahan waxa ku soo degahaya wax khayr leh. Warkoodii baa la adeecay. Heer markaan waxaa la marhayaa waxyaalo khatar ah oo waxaa la sheesheegahayaa sheekh hebel, duq hebel buu ka hadlay, sheekh hebel wuxuu ka hadlay habartii heble la yidhaaho. War waxaasi wax diina maahan, ha la iska ilaaliyo. Waxa weeye waa shaydaan. Hadda markuu qofku nool yahay oo hadda culummadu Qur'aan ku akhriso, qof baa jinnigii baa intuu hadlo wuxuu leeyahay hebel baana, ma la rumaystaa? Lama rumaystee, mogta waa been. Waa waxa shaydaanku dadka uu ku fisaadiyay ka mid tahay. Qof baa la shidahayaa, intuu ka hadlo wuxuu anugu hebel baan leeyahay, Faarax baan ahaa, Cali. Waa been. Ninka islaamka ayaa adigu wuxuu rabaa isu kaa qataaro. Yaa kuwan kaloo ayakuna dad dhintay leh waa noo yimaadeenoo waa naga dul hadleen, waa sidoo kale. War kitaabka Ilaahay ha la raaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa nebigu waa caddeeyey, wuxuu yidhi: man ataa caraafan, caraaf qofkii u taga iyo kaahin iyo xidiga sheeg iyo saaxir qofkii u taga oo waxa uu leeyahay waxa uu sheegahayo rumeeya, qofkaasi faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Nebi Muxamed wixii lagu dejiyey qofkaas waa kufriyey. Oo hadduu waxaas u aamino inay xaq tahay waa gaal. Saasaa laga rabaa. Kii u taga kaahinkii waa u tegey, caraafkii waa u tegey, saaxirkii waa u tegey, xidigasheegii waa u tegey, laakiin warkiisa ma qaadan. Asagana 40 maalmood baan salaad laga aqbalay. Marka haddii la rabo liban iyo khayr, kitaabka Ilaahay hala raaco. Waxyaalaha baadilka ah oo tirada badan oo khuraafaadka ah oo waddanka hadda aad ugu batay oo munkaraadka ma koobi karo, oo fuxshiga ah oo baadilka ah oo shayaadiintu ay mataqaanaa ay ibliisku dadka ku waswaasinahayo, waxaa la iska ilaaliyo. Qof kasta kitaabkaas Ilaahay wuxuu rabuu ka helaya, kitaabka Ilaahay ha raaco. Kitaabka Ilahay haddii la raaci lahaa dhibba lama arkeen, oo culummadu marka hore raaci lahayd, caamo iyo dumar iyo dadka dhan waa hanuuni lahayd. Dhibaato waxaa keenay kitaabkiibaa waxaa lagu hayaa mukhaalafo. Mukhaalafada kitaabkana ciqaab baa ka imaanhaya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa Ilaahay amarkiisa khilaafahaya inay adduunyada asiibto balaaye iyo mixno iyo fidno iyo cadaab, aakhirana cadaab aliim.
Mukhaalafada sharciga Ilaahay la khilaafo oo Ilaahay la khilaafo, cadaab shadiid ha ku sugan, ha la ogaado. Shareecada dad islaamaan nahay, kitaabkaas Ilaahay wuxuu nagu soo dejiyey inaan ku camal falno, waxa uu sheegahaya ictiqaadino, waxa uu mataqaanaa naga reebay aan ka reebtoonno, hadday tahay caqiido, hadday tahay camal. Waxyaalaha fasaadka ah laga haro. Waxyaalaha hadda dhibaatada ah waxaa ka mid a dhallinyaradii, hadday gabdha yihiin, hadday wiilal yihiin, yaa wiilashii madaxiiba intay sida gaalada u jartaan bay madaxii ood ka dhigahayaan. War muslim haddaa tihin, waxaa iska daaya, muslim weyna ahayn. Waxaas gaalo waa ficil gaalo, gaalo la isku shabahaano wax waa gaalnimay keenaysaa. Gabdhihii ayakuna ogadii bay caddeeyeen oo ku cayaareen, ogadoodii qurxuneedoo Ilaahay siiyey bay naar iyo dab iyo balaayo ku rogeen. Waxaasna waa kabiiro, dembi weyn baa lagu mutaysanhayaa. Waxyaalahaas waxaa ka mid a khamrada iyo qabyaaladda. Adduunka dhan waxaa u daran qabyaaladda iyo casabiyada, ama qabyaalad ha noqoto qabiil ama mid xisbi ha noqoto, waxa dadka khariba waa waxaas. Marka culumaana iga dambaysa, waxaan wacdiga awalna wa aakhiran ku soo gaabinhayaa. Waxaa noo ballana cabsida Ilaahay iyo inaan kitaabka Ilaahay raacno. War kitaabka Ilaahay yaan la iloobin, kitaabka Ilaahay mutaabacadiisa ha lagu dadaalo, mukhaalafadiisana ha la iska jiro. Sheikhiina Allah u naxariisto, maqaamkiisa Allah weyneeyo, intii mashaayikhdiisii iyo macallimiintiisii kulli Allah u naxariisto, annagana wacdiga Allah nagu anfaco. Wasalaamu.